Waxaynu nahay ummad sideedaba wanaagga iskuma taageerno. Ummaddu wanaagga waa inay isku taageerto, laakiin waxaynu isku taageernaa xumaanta. Intaynu saan nahayna kori mayno, mana weynaanayno. Tusaale, waxaad arkaysaa maalin walba tiifiyada iyo waxa ka qaylinaya ragga qaylinaya ee amba reer le caayaya, amba mid reer caaya hadduu doono garab gelaya odhanaya waa sax baad, amba ummaddan oo meel joogta ba wuxuu doono ku odhanaya. Tusaale ahaan maayirkeen oo kale, maayir Mooge, maayiradii ina soo maray runtii marka la isbarbar dhigo muddaduu xilka hayey iyo wuxuu inoo qabtay, waxay ahayd inuu dadku yidhahdo waad mahadsan tahay, intaasaa naga dhiman, waxaasaanu inta dhimanna waanu kaa sugaynaa la yidhahdo. Leanna waa xilkiisii, waa mas-uuliyaddiisii, mas-uuliyad la saaray ayuu gudanayaa. Maaha waxaynu u dhiibaniyo waxaynu inagu abaal marinayo waxa maaha dee, waa xuquuq aynu ku leenaynu ka doonayno. Wuxuu inoo qabtay inaynu ku ammaanaaba ahayd. Lakin waxaad arkaysaa maagu beryaba qaar ka daba qaylinaya, gruub baa lasoo samaynaya, gruub kasta ka daba qaylinaya, gruub kasta maalin walba wax odhanaya. Lianna waa maxay? Bulshada waxay tahay inay wanaagga isku taageerto ma taqaanba, laakiin waxay isku taqaanaa inay isku taageerto xumaanta. Tusaale, wuxuu yidhi ninuu afkiisa kaga yidhi ba arkaano, wuxuu yidhi haddaan moodayo buu yidhi dadku sidan yihiin xilba umaan soo doonteen. Wuxuu yidhi haddaad ka kaxayso waddada bartankeeda ninka, haddaad waddada bartankeeda ka kaxayso buu oo ninkaasna ku aqbalo oo ku yeelo ood hawshii aad leedahay ka guwato, dabeedna waddadii ka tago, guriga caawa afar ku imanayaan buu yidhi, ay iskurjilib yihiin. Markaase waxay odhanayaan buu yidhi carruur buu ku masruufaaye, u daa meesha u daa. Maxay ahayd? Hadday wax tarayaan inay qofkan danbaa ku kaliftay inuu halkan yimaadee, inay wax intay wax siiyaan dabeedna ay meel u sameeyaan, ay meel geeyaan, una sheegaan arrintaa uu ku jira inay khalad ahayd. Soo saamahayn? Laakiin sidii lama helin. Yacni waa dad garabkooda uu mar walba ninka xun ee meel taagan baa garab ayaa garab helaya. Sidaa awgeed baad arkaysaa nidaamadeenna oo dhan cidda maamulada haysta xooggeedu inta ugu badan nin waliba wuxuu keenaya ka laga quustay. Soo imaka ciidanka askarta maxaa la idhaha, qadar baa tiri ciidan baa qaadanaya, soo maaha? Yaa la geeya? Waa inanka ku anfacaya, wax taraya, reerka wanaagsan baad geynaysaa. Maxaad geynaysaa? Waxaad geynaysaa mid daw darahoo laga quustay oo meelaha iska fadhiya oo aan waxba tarin ayaa odhanaysaa bal haddaynu idhaaf. War dadka waxaa loo geeyaa dadka ummadda anfacaya. Markaad qoyskiina odayaashu markay wax soo saarayaan, waar ummad dadka anfacayo, idinkana idin anfacaya, dadkana anfacayaa la keenaa. Laakiin haddaad kii aad ka quusatay keento, dee ummaddana wuu kharibi, adigana wuu ku kharibi, magacaagana wuu kharibi, ummaddana wuu baabiin. Wax had iyo jeerna baabiyana waa intaa. Marka walaalayaal, ummaddu waa inay noqoto ummad wanaagga isku taageerta. Waxaa kaleynu bogaadinaynaa oynu hambalyaygana u diraynaa oynu leenahay oynu isku garab taagaynaa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo maaragtay wacyigelinta oo runtii warqad soo saartay fiican, arrintaana kaga hadashay, anshax marinna ku samaysay, arrintaasna inay tahay arrin tallaabo fiican oo hore loo qaaday. Leanna qofku waxa wanaagsan uu qabto waa in lagu taageero, waxa xuna uu yidhaahdana waa in lagu diido oo yidhahdo waxaasi waa khalad. Waayo akhtaaday gashay hore waad garanaysaa, laakiin maanta akhtaadii may geline, waxay gashay kelmad wanaagsan, qoraal bay soo saartay, waxay ku tiri anshax marinta noocay wax noocaayo noocaas oo kale ah cidda dambe ee soo daysa ruqsadda ha lagala noqdo. Waa arrin muhiim ah, waa arrin u baahan inaynu inaguna garab istaagno. Laakiin haddaynu wanaaggana garab istaagi weyno, xumaantana garab istaagno, waanaynu dumaynaa, dhaqankeennuna uu baabi'i doonaa, kun ciidanna waa laynagu dhex darsan doonaa.